Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wacan. Waanay markale muuqaal kale iyo video cusub iyo aragti cusub. Haddaa hor noola joogto, welcome back. Haddaa maanta nagu cusub tahay, subscribe to, like dhac noogu sii. Kulligeen like iyo wada saar, jazaakin janno insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaa karsanayaa afternoon routine ama qadaa karsanayaa. Meesha ceesha dubanooyaa, ceesha ku fidsanayaa. Ceeshka waa soo qas oo ii soo khamiira. Bacdeen waxaa hore ka bilaabay inaa hore ka fidiyo. Marka waxaa dhahay ceeshka kala tuuro, ceeshii maraqa kasoo tuuro rabnaa. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad waa na siiyey, Ilaahay isu keena soo celi, Ilaahay waa na isku keena soo celi, waa isu imaanay again. Alxamdulilah rabbil caalamiin, awoodda Ilaahay waa intaas. Marka meeshaas ceeshka fidsashadiisa kasoo bilaabay, kii kuwaad soo fidiyay, kii labaadna waa fidsaday. Birtii soo qaaday, dhacdhac saliidda birtii ceeshka saarnaa gediye. Ceeshka markaa gediye, waxaa kusoo shubay saliid. Saliidda tiftif waxyar tarar korka uga siina. Waa kaya horle kasii gedis waaye, ha iswareerin. Ceesh yar oo qurux badan oo macaan oo jileec ah kasoo baxaya. Ceeshka waxaan ku qasay sokor, ukun iyo waxaa ku qasay wax yar oo saliid iyo lebato iyo cusbo aa kusoo qasay. Qofta rabta caano ku darsataa, qofta rabta waxay rabta ku darsataa. Ani baa macalin shaydaan kuma darsana caano. Marka waxaa ku darsada leh ukun, heel yar, waxaan la dhahayo kale lebato, sokortiisa, cusbadiisa, dhagdhag iyo laba xabo ukun aa dhag kusoo siistay. Alxamdulilah, saas oo jilaac igu soo baxa ujeedin. Qofta rabta hataa ukun la'aan iska qasan kartaa. Lebatada muhiim ah bis iyo sokor. Sokor yar inaa ku darto si uu kugu guduuto. Markuu sokor la'aan yahay si fiican kugu guduudanayo. Ukuntana bush bush iyo waxay ka dhigtaa jileec, buf buf ay ka dhigtaa. So alxamdulilah rabbil caalamiin, waa kay ceeshkayga sidaas u dubanayaa. Isku soo noqod wacan guys. Aad iyo aad aan iga mahadcelinaa intaa isoo garab qabatay, video like ii saartay. Like ii saara abaayaal, abooyaal, qof walba oo fiirsanayso. Jazaagaada janno. Meel walba dunida ka joogto, Ilaahay kuu naxariisto, Ilaahay waxaa jeceshaha ku siiyo. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo. Waa kaay anigana ceeshkayga meeshan dagaal kula jira, saasaa u dagaalameynaa. Halkaas waaba iga gubtay. Qofka cunto maxaan dhahay la hadlaya dhahayo soo yacni ceeshka sidaa u cunay adiga. Inta qofta la hadlayaba waaba dabka iga dafay, hal dhinac uu ku gubtay, laakiin alxamdulilah kuwa kale caadi iigu soo baxayaan. Kuwa kale si fiican oo qurux badan kaala arag ugu soo baxo ujeedin kulligoona saas oo igu soo qurux badnaaday. Waxa waaye carab gediis waaye tan. Waxa waaye yacni haddii aa hal shay la cuno ama bariis iyo baasto maalin Ilaahay keeno, waa lagu caajisaa maana. Marka waxaa iska bedelnay. So marka ceeshkayga saas iskaga gedisanaa, saliid jajab ku siisaa ku dhahay guys. Marka please videoga subscribe maxaa ii saarteen, like haddii hore noola joogtana like badan ii saara insha Allah. Inta fiirsato wallahi inta like ii saarto isku hal ma ahan. Khayr Allah ku siiyo. Like ii saar, dad badan ha ii gaaro video, kor ha igu kaco. Adigana wax weyn kaama goynayso. Ilaahay khayr ha ku siiyo, faraada Allah kuu barakeeyo. Isku soo dhawaada. Ceeshkana meesha iska duwanayna, wax kale ma qabanayno. Qado waa inaa qado yar oo fudud haddana oo healthy ah oo caafimaad lala cuno why? Because qadada cuntooyinka kale way ka awood badan tahay maana. Qadada dadku way baahan yihiin maanta shaqo wax la hayay saas waaye. Marka waa iska kaay dhag dhag waxayga meesha iska duwanayaa. Laa baas waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxayga dhinaca kalena waxaa kusii diyaarsanayaa maraqii afaarihiisa, hilibkii oo ii soo kara, baradho kusoo daray. Maanta barbarooni la'aan aa igu dhacday, barbarooni waa isku soo iloobi. Waxaan mar kalena suuqa uma noqon karo. Basashyada iskaga darsanaa, dhag dhag basashyada kusoo darsaday. Ceeshkaygana diyaar uu ii yahay. Maxaa stress ku jiray warar cawaalo waa bariista waa afaaraha. Maraqii dhag dhulka kusoo dejiyo, waa kaas saas usoo guray. Qofta koowaad saas ugu soo guray. Qadana saasay diyaar ku tahay. Qof walba ha qadayso meesha rabtaa. Saxanka koowaad waaye taas, qofta koowaad saas loogu soo guray. Dhar laalaabashaa bilaabnaa, dharkayga saas iskaga laaba. Maanta dhar aa laalaabanayaa marka.
Istikfaarta waxay soo jiidaa roobka, almidraar, waa aayaddii Qur-aanka oon ku soo marray muxaadarada hore, lilmustakfiriin wayajcal lahum jannaat wayajcal lahum anhaara. Ha barwaaqo iyo roob baa lagu helaa istikfaarta, way soo jiidaa. Qodobka labaad oo min fawaa'id alistikfaara waxaa weeyo alistikfaaru yakuunu sababan, wuxuu sabab u noqdaa fi ancaami illaah, Caza wajal cala almustakfiriina birisqi min alamwaal walbaniin, inuu Ilaahay ugu nicmeeyo. Waxay sabab noqotaa istikfaarta inuu Ilaahay ugu nicmeeyo kuwa istikfaarsadaan oo istikfaarta la imaato, Ilaahay inuu maarata ku irsaaqo irsaaqad wanaagsan xagga hantida iyo xagga awlaadda, xagga hantida iyo xagga awlaaddaba. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo min fawaa'id alistikfaar ah tashiilu daacaat. Qofka istikfaarta badan waxaa u sahlanaataa cibaadada. Soonka kuma cuslaado, salaadaha la tukada culaysku ma aha, yacni cibaadaadka u sahlanaan, wahsi ma qabo, wahsi fara badan oo xagga cibaadaadka ma qabo. Qofka istikfaarta badan waxaa sahlanaani cibaadada u sahlanaan, oo waxay noqoni sabab inay u sahlanaato inuu cibaadada Ilaahay u guto. Wa kathratu ducaa, waxaa kaloo lagu ilhaamini duca fara badan inuu Alla baryo, iyo wa taysiiru risqi, irsaaqadana loo sahlo, irsaaqadana meel sahlan inuu ka helo qofka istikfaarta badan, qofka istikfaarta badan. Qodobka afaraad oo istikfaarta laga helo oo min fawaa'id alistikfaar waxaa weeye sawaalu lwaxshati alatii bayna alinsaan wa bayna Allah. Waxaa la siibi oo la dheerayni cabsi, qofka murug iyo cabsi fara badan inay ku yaa laga siibi asagii rabbigii dhexdooda. Wax cabsi ahoo murug oo walwala qalqala ma qabo, yacni bayna alinsaan wa bayna Allah. Waxaasoo dhan Ilaahay baa isti'naas waheshi fara badan oo xag Alla ka ahaatay buu heli, xag Alla ka ahaatay ayuu heli. Qodobka shanaad oo min fawaa'id alistikfaar ah waxaa weeye almustakfir tasqaru dunya fii qalbihi. Qofka istikfaarta badan qalbigiisa waxaa ku yaraan adduunya, wax weynba ooma arkay. Bedelama dad kale ay adduunyada la weynaani oo adduunyada ay la noqonba wax khatar ah oo wax la dhaafsadaba aan lahayn, asaga adduunyada waxbaba agtiisa kama soo qaaday, asaga adduunyada agtiisa waxbaba kama soo qaaday. Marka waa qofka istikfaarta badan waxyaalaha Ilaahay ciziga uu siini ayay ka mid tahay, ay ka mid tahay. Ee qodobka lixaad oo min fawaa'id alistikfaar ah waxaa weeye ibticaadu shayaatiin alinsi waljinni canhu. Qofka waxaa ka dheeraani shayaatiin linsi. Dad waxaa jira shayaatiin linsi, ha waa shaydaan insi oo socdo naftu kuu keeni, iyo kii jinnigaba waa laga fogeyn labadaba. Qofka istikfaarta badan oo carabkiisa baro, carabkiisa baro istikfaarta, waxaa ka fogaani shayaatiin linsi iyo shayaatiin ljinni, labadaba waa laga dheereyn. Faa'iido aad oo muhim ah wey in shayaatiin linsina lagaa dheereeyo, shayaatiinul jinnina lagaa dheereeyo. Maxaad ku heli kartaa? Kathratu listikfaar, kasratu nabiga soo maray nabigeena calayhi salatu wasalam inuu aad u istikfaarsan jiray. Qodobka toddobaad oo min fawaa'id listikfaar ah waxaa weeye yajidu xalaawata aliimaan wa daaca. Qofka markuu istikfaarta badiyo wuxuu heli dhadhan iimaanka, dhadhankiisa, macaankiisa ya yuu heli, xalaawat liimaan wa daaca, iyo Ilaahay oo la adeeco iyo cibaadada Ilaahay iyo Ilaahay oo lagu xirnaado macaankeedu dhadhamin. Meesha dadka macaasida ay ku jiraan iimaanka waa uun u dhadhamayn, iimaanka macaankiisaba uun dareemaynin, daacada macaankeedaba uun dareemaynin. Qofka istikfaarta badan wuxuu dhadhamini iimaanka macaankiisa iyo daacada Ilaahay loo marta loo dacguto macaankeeda. Waa min fawaa'id alistikfaar wey. Qodobka 10aad oo min fawaa'id alistikfaar ah waxaa weeye taysiiru risqi wa dhihaabu alhami waalghami waalxasan. Qofka waxaa loo fududayni irsaaqada, meelo aadan filaynin yuu Ilaahay kaa siin.
Subscribe, like, comment, inshallah in next video. Assalamu alaikum warahmatullah.